Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay weerar ku bilowday qarax gaari oo ka dhacay hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho oo u dhow xeebta Liido. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in weerarkan ay ku guuleysteen in ay soo afjaraan walow saacado badan oo qaatay. Afhayeenka ayaa waxaa intaa uu ku daray in hoteelka Elite xilligaas uu ku sugnaa shacab badan iyo dad dowladda u shaqeeyo, balse ay soo badbaadiyeen. Waa kan afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo faahfaahin ka bixinaya khasaaraha uu geystay qaraxan iyo tirakoobka ay sameeyeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Degmada Cabdicasiis, gobolka Banaadir. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku nafmaayey qarax ay qolyaha argagixisada ahaa u soo abaabuleen galabtay 5:09 ama 11:09 ayaa qarax ismiidaamin ahaa oo loo isticmaalay gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa iyo argagixiso, islamarkaasna rabtay inay khasaare geysiiso dad shacab ahaa oo ku jiray hoteelka Elite ee ku yaala degmada Cabdicasiis. Qaraxa marka uu dhacay, argagixisadu gudaha ayay u galeen hoteelka. Waxaa meeshaa ku dhintay, khasaare dhimasho ayuu qaraxu keenay oo gaaraysa 16 qof, 11 qof oo shacab ah iyo shan ka mid ahaa nafti halagayaasha ugu talagalay inay naftooda iyo nafta shacabka Soomaaliyeedba gumaadaan. Sidaasoo kale waxaa meesha ka dhacay dhaawac gaarsiiyey ilaa 13 qofood oo goobta ka ag dhowaa. Dadkaas dhaawaca iyo dhimashadu waxay isugu jiraan shaqaalihii hoteelka iyo dad shacab ah oo goobta ka ag marayey iyo argagixisadii iyagu soo abaabulay qaraxa inuu meesha khasaarahaas ay ka gaarsiiyaan. Saasoo kaleeto waxaa jira burbur hantiyeed oo soo gaaray hoteelka iyo gawaaridii dadka shacabka ah oo jidka ka ag dhowaa agaarka marayey. Howlgalka oo xoogaa yar dheeraaday wuxuu soo gaaray ilaa 10kii fiidnimo. Sababta uu nolo dheeraadana waxay ahayd in aan yarayno islamarkaana aan ka taxadarno inuusan khasaaruhu intaasii dhaafin oo khasaaro badan meesha uusan keenin. Hoteelku wuxuu ahaa hoteel dad shacab ay isugu yimaadaan oo loo soo shaah tago. Marka ujeedka argagixisaduna keliya wuxuu ahaa inay khasaaraha ummadda kordhiyaan. Waxaa hoteelka laga badbaadiyey dadyow gaaraya ilaa 300 oo qof oo isugu jira dad shacab ahaa iyo shaqaale dowladeed oo hotel ku sugnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo dhankiisa ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sameeyeen dadaal badan, waxa uuna dhiirigeliyey ciidamada oo ku guuleystay in ay soo afjaraan howlgalkan saacadaha badan qaatay.
Dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah oo jecel dalkooda inay horumariyaan ay halkan ka dhisteen weerar. Sida uu sheegayna, weerarkaas dhowr saacadood gudahood ciidanka amniga guud ahaan, laamaha amniga oo isku wada jira iyo booliskaba waxay si wada jira usoo afjareen weerarkii halkan lagu soo qaaday. Dad badan oo shacab ah oo hoteelkan u yimid inay waqti ku qaataan baa halkan ku jiray oo laga badbaadiyey. Aad iyo aad baan rabnaa, anagoo ku hadlaya ka gobol Banaadir ahaan, annaga iyo maamulka gobolka, inaan uga mahad celinno ciidanka sida wanaagsan oo markiiba ay uga jawaabeen gurmadka degdega oo shacabka ay u fidiyeen. Argagixisadu mar walba waxay isku dayeysaa inay qalbi jebiso shacabka magaaladan degan oo runtii marxalado adag soo maray, u soo dhabar adeegay xaalado intaan ka adag. Waxaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey inay yaraayeen weeraro noocan oo kale ah inay fuliyaan. Ciidanku mar walba kuwa intaan ka badanna waa badbaadiyaan. Waa ogtihiin oo muddooyinkii u dambeeyey ma jirin weerar noocan oo kale ah. Runtiina waxaan uga tacsiyanayaa, sida hadda naloo sheegay, dhimashadu waa 13 qof oo ay ku jiraan shan qof oo ka mid ay yihiin nimankii weerarka soo qaado argagixisada ahaa iyo dhaawac 13 ah oo shacab ah. Dhaawacyadana runtii isbitaaladan ku booqanay oo maamulka gobolka Banaadir ah booqday. Wixii aan la qaban karno gurmad ahna diyaara u nahay inaan la sameyno. Laakiin hal midaan ka baran karnaa, waxaan ka baran karnaa waxay tahay cadowgu inuusan wax naxariisa uusan u hayn dadka magaaladan degan, ayaguna ay u diyaar garoobaan sidii mar walba dhici jirtay inay isdifaacaan. Annagu hadda waxaan ku jirna waxay tahay waa isdifaac. Mar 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 waa dhacaysaa oo nalaga soo hoos baxo oo laamaha amniga iyo ayagoo dadaal ku jira ay marmar wax ka soo hoos baxaan. Laakiin sidaa og tihiin, qaraxyadan waxay ahaan jireen mid routiina. Bil gudaheeda waxaa dhici jirta shan qarax oo noocaana, shan meeloo la mida la weerari jiray. Marka hadda annagu waxaan ku jirnaa dadaal. Ciidanka booliiska iyo laamaha amnigana waxaan uga mahad celinayaa intii uga dhimatay ayaga laftirkoodu dagaalay ku jireen, waa uga tacsiyeynayaa. Guud ahaan shacabka magaaladan deganna waa uga tacsiyeynaya, gaar ahaan ganacsatadii hoteelkan lahayd oo sida quruxda badan u maalgashtayna waxaan u soo jeedinaynaa inaysan ka niyad jabin niyaddii ay dalkooda u hayeen.
Weerarada ceynkan ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay ka dhacayeen gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo la xasuusan yahay in Isgooska Baar Ayaan oo dhowaan qaraxa oo ka dhacay, sidoo kale maqaayadda Luul Yemeni lagu magacaabana hore loo weeraray, sidoo kalena isla toddobaadkan oo israsaaseen iyo dagaal foolka foola oo ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho. Amniga magaalada Muqdisho ayaa dadka falaqeeya waxa ay sheegayaan in xilligan amniga uu faraha kasii baxayo, loona baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in amniga xal degdeg ay u hesho. Cabdirashiid Sandheere, Kalsan TV, Muqdisho.